Marka waxay ka haqabtirtay dalka amba guud ahaan dhulka ay Soomaalidu degto dawooyin Yurubiyaana.
Shirkadda daawooyinka ee Ban Medico oo ka mid ah shirkadaha waaweyn ee dalka keena daawooyinka, uu qeyb ka ahay shirweynihii saddexaad ee ururka dawayaqaanada Somaliland, sidoo kalena ka mid ahayd shirkadihii sida gaarka ah uu ururku u maamuusay, ayaa waxay hambalyo iyo bogaadin u direen hoggaanka cusub ee loo doortay ururka dawayaqaanada Somaliland. Waa kan Cabdirashiid Ibraahin oo ka mid ah maamulka shirkadda daawooyinka ee Ban Medico.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa Ban Medico. Caawa waxaanu ka qayb gelaynaa shirweynaha saddexaad ee ururka dawayaqaan ee Somaliland, Somaliland Pharmacy Association. Runtii farxad bay noo tahay ka Ban Medico ahaan inaanu caawa ka qayb gallo shirweynaha saddexaad. Ban Medico waa shirkad dalka kuu keenta dawooyinka Yurubiyaanka ah, oo Ban Medico markaa waa shirkad agent u ah ama wakiilo u ah shirkado caalamiya, sida shirkaddan caanka ah ee Phytobioticska. Runtii Ban Medico waxay ka haqabtirtay dalka amba guud ahaan dhulka ay Soomaalidu degto dawooyin Yurubiyaana. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa boodhkii hore iyo boodhka cusub. Gaar ahaan caawa waxaa la doortay guddoomiye iyo ku-xigeen. Halkan waxaan doonayaa inaan hambalyo uga diro, sidoo kale aan ducaa uga diro. Ilaahay xilkaa ay qaadeen ha u fududeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.